Bisinkaanu u qabannay ku bilownay salaamta islaamkaan idinku salaamayaa. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay ha u naxariisto. Allah ha u naxariistee. Maxamed Siyaad Barre ma u qalmaa inaynu taallo xasuusa u dhisno? Waa su'aal. Bini aadamku taariikh buu ku nool yahay, taariikhduna waxbay hagtaa, dadkuna wuu haybsadaa. Waxa ku soo maray haddaanad garanaynin, waxa aad joogtay iyo waxaad ku socoto midnaba garanaysid iyo halkaad u socoto. Bini'aadanku wuxuu xusaa wanaagga uu soo maray si aanu u ilaawin wanaaggaas. Xus buu u samaystaa si uu uga garto xumaanta oo uga taxadira xumaanta. Waa intaa waxa xuska wanaaggu iyo wanaagga aad soo martay xasuustiisu, waxaad ka taxadiraysaa wixii xumaana. Waa intaas macnaha looga jeedaa. Ilaahay wuxuu inoo fasaxo, inoo sheegay qofka leaderka ah wanaag hadduu idiin sameeyana ku xusa, hadduu xumaan idinku sameeyana ku xusa. Labadaba waa laynoo fasaxay. Ilaahayna wuxu uhi waxaan ku abaalmarinayaa dadkaa uu xukumayey wanaagga uu ku xukumo iyo xaqdarrada iyo dulmiga uu ku xukumo, labadaasaan ku kala abaalmarinayaa buu Ilaahayna yidhi. Ilaahay taasuu ina yidhi, innagana wuxuu inoo fasaxay sidaa uu yidhi ayuu inoo fasaxay. In badanoo 30 sano ah ama dhowr iyo 30 sano ah waxaynu daawanaynay xumaan laga sheegayo wakhtigaa isaga ah. Golden time baan anugu aqaanaa, ama wakhtigii dahabiga ahaa ee aan hore inoo soo marin, dibna inoo soo marin 30-kaa sannadood. Sidaa aawadeed waxaan soo xusay maanta oo 21-kii Oktoobar ayna dhaaftay, xaq ma u leeyahay Siyaad Barre in la xuso? Dadkase la xuso ma ka mid yahay weeye su'aashu. Ma ka mid yahay oo ma u qalmaa in wuxuu ummadda u qabtay lagu xuso? Dad badan baa xanaaqaya, dad badan baa cadhoonaya, dad badan baa dhiigu ku karaya. Waxaanaan aaminsanayay inta cadhoonaysa iyo inta dhiigu ku karayo iyo inta maxaa aytoy diidan, anigu waxaan u haystaa 30-kaa sannadood intii talinaysay ayaan u haystaa anigu, iyo intii ay u sheegeen 30-kaa sannadood wixii talinayey, wixii ay u sheegeen dadka aaminsan ee tuurta ku xambaarsan. Anigu ma ihi dadka wax loo yeedhiyo, anigu ma ihi qof lagu shubto ah, anigu ma ihi 30-kaa sannadood, 35-kaa sannadood wixii ummaddan hoggaaminayay qof ay wax u sheegi karaan oo ku shuban karaan. Kolley anigu ma ihi, dad badanna way jiraan oo aan ahayn. Sababtaan maanta u soo qaadanaya inaan u kala qeexo ummadda wixii laydiin sheegay waxaa lagu haystaa 30-kaa sannadood. Haddaan dib ugu noqdo waxa ummadda lagu haystaa ee waxa aad aragteen ee dulmi iyo qabyaalad iyo xumaan iyo dhaca iyo cadaalad darro iyo dil loogu samaynayaa iyo eex iyo burbur 30-kaa sannadood waxa ummadda lagu haystaa, waxaannu idinka xoraynay Siyaad Barre, waxaannu idinka xoraynay dowladdii militarigaheeda digta, waxaannu idinka xoraynay qaar idin laayay ayaannu idinka xoraynay ayaa ummaddaa lagu haystaa. Waxaa lagu haystaa maalin kasta in laga hadlo Siyaad Barre. 30-kaa sannadood ragga intaa idinku samaynaya waxay idinku haystaan oo halkaa idinku gaadhsiiyeen, qarankiina ku dumiyeen, Siyaad Barre ayaannu idinka xoraynay. Sababta maanta ii soo gelisay in aan ka hadlo horta waa sababta. Waxaan jecelahay wixii caqligu u fayow yahay ee jidhku u fayow yahay inay bal ila eegaan, tanna ay ila eegaan. Haddii 30 sannadood laydinku lahaa Siyaad Barre magaciisa laydinku haystay oo dulmigaa la idinku haystay Siyaad Barro, idinkuna agsabgarayseen, bal maanta waxaan idiin sheegayaa Siyaad Barre iyo xukuumaddiisii tay ahayd iyo kuwa idin haysta 30-kaa sannadood ee Siyaad Barre idiin caaya. Aniga xaq buu igu leeyahay, qof kastoo Soomaaliyeedna xaq buu ugu leeyahay inta dulmigu uu dulleeyey ee dulligu uu dulleeyey Ee darxumada ku qaadatay inay ku noolaadaan mooyaane wixii caqligu u fayow yahay. Su-aashaan idin weydiiyey, Siyaad Barre ma u qalmaa in taallo la oo dhiso? 21-kii Oktoobar ma u qalantaa in la xuso? Waa su-aashaas ummadda waxaan jecelay bal qof waliba waxa uu ka aaminsan yahay halkaa bal ku soo qor. Qof waliba waxaad ka aaminsantahay. Afar xaaladood oo keliya haddaan ka soo qaado maanta, adduunkuna ka gudbay 30-kaa sannadood dhibta ina haysataa, afartaa arrimood oo keliya haddaan ka soo qaado, afarta caynkaa inoo galay, mid waa qabyaaladda, midna waa musuqmaasaqa iyo boobka iyo dhaca oo wada socda, midna waa eexda, midna waa sinaanta. Shantaas haddii aan keliya ka soo qaado, waxa kale oo dhan halkan iska dhigo, ummadda Soomaaliyeed ee waxay iiga markhaati kacaysaan shantaa arrimood waa shanta adduunku uu hore ula dagaalamay, waa shantuu Siyaad Barre la dagaalamay, waana shanta maanta dhabarka inaga jebiyey ee sidaa inoo galay. Haddaba Siyaad Barre shantaa arrimood ee bili'aadanka iyo qaranka adduunyada iyo bili'aadanka noloshooda dumiya, aakhirana naar u horseeda, ifkana cadaab u horseeda iyo dagaal u horseeda, waa shantaa arrimood. Waa shanta maanta ina haysta, 30-kaa sannadood ina haysta. Muxuu Siyaad Barre ka shantaa arrimood ka qabtay? Markaad horumarkaba halkan inoo dhigto, laba qodob baan u kala qaadanayaa shantaa arrimood siduu wax uga qabtay. Shantaasi markay yimaadaanna macnaheedu ayaa horumar baa yimi. Qabyaaladii siduu ku baabiiyey waa ogeydeen. Siduu qabyaaladii ku baabiiyey nina uga sheekayn maayo. Sinaantiina dadku inuu kala sarreeyo waa waxa adduunyada ugu xun oo uu baawarka ku kala sarreeyo iyo bili'aadanimada iyo dalka ay wada degan yihiin iyo cadaaladda dadku inuu ku kala sarreeyo weeye ta la diiday ee sinaanta la yidhaahdaa. Waa in cadaaladda loo sinaado, wax kasta in loo sinaado, macnaheedu yahay shaqadii, iskuulkii, caafimaadkii, waxbarashadii, wax allaali wixii intii nolosha ku saabsanayd, macnaheedu in loo sinaado oon lagu kala sarraynin. Muxuu Siyaad Barre ka qabtay? Asia, Africa iyo Latin America saddexdaa midna kamay qabanin wuxuu Siyaad Barre ka qabtay sinaanta. Maxaa ku xasuusataan? Dalka waxa ugu sarreeyey Maxamed Cali Samatar. Wuxuu iska sarraysiiyey derajo, derajo wuxuu isdhaafiyey Maxamed Cali Samatar ayuu isagu derajo isdhaafiyey oo uu u guddoomay inuu ka sarreeyo Siyaad Barre derajada. Oo markuu u yimaado Siyaad Barre, uu maxaa ahayd la isugu yimaado, military bay ahaayeen, uu isagu salaanta sidaa odhan jiray. Halkaasaad ka garan kartaa cadaalad halka uu gaadh, sinaan ummadda halka uu gaadhsiiyey. Waxaad ka garan kartaa Maxamed Cali Samatar iyo dadkaa odhan jirteen waanu yasaa ee cadaalad darrada iyo dulmiga ku haysan halkuu gaadhsiiyey. Qof kasta intaasaa idinkaga filan, anoon idiin macnaynba wax inta waxa kale oo dhan. Taasi waa cadaaladdii oo sinaantii la socoto. Waxaa loo sinaaday rag iyo dumar ummadda ku nool dalkan. Waxay u sinaadeen waxbarashadii, waxay u sinaadeen caafimaadkii, waxay u sinaadeen shaqadii, waxay u sinaadeen wax kasta, wax soo saarkii, baayac mushtarigii, wax kasta oo nolosha bili'aadankaabay u sinaadeen rag iyo dumar. Waxuu ka joojiyey ninkii gumayn jiray gabadha ee intuu afar meelood maalintii ka jebiyo aan dhakhtarka la geyn jirin ee loo xidhi jirin. Wuxuu joojiyey kuwii aan waxba haysan ee danyarta ahaa ee inta wax haysataa un fiiga iskuulka bixin jirtay sida maanta joogta ayuu ka joojiyey. Inankuu dhalay ina Siyaad Barre iyo ilmo Siyaad Barre iyo inanka hooyadii khudaarta suuqa ku iibisa tamaandhada Isku galaas bay noqdeen. Inankii gabooyaha ahaa ee aabbihii birta tumi jiray, kabaha toli jiray, iyo ina Siyaad Barre iyo ina Siyaad Barraa kursi ku wada fadhiistay. Kursi bay ku wada fadhiisteen. Kuwaa tijaarta u taqaaneen ee iskuullada brivatka a dhigan jiray iyo ilmo Siyaad Barre iyo ilmihii agoonta ahaabaa meel ku wada fadhiistay, shaqadiina meel ka wada ablaygaray, ka wada shaqeeyey. Kuwii bilaa aabba ahaa ee hooyadu dhashay ee badi ubaxa kacaanka aa u taqaaneen iyo kuwii waalidkood dhintay ama uu beeshika noqday ama uu xanuunsaday ee u shaqayn kari waayo, dhallinta kacaanka la yidhaahdo, carruurta ah oon falada u taqaaneen oo iyana qayb ka mida ahayd, iyo ilmo Siyaad Barre ayaa kursi ku wada fadhiistay. Waxbarashadii isugu mid noqday. Ilmo carruurtou Siyaad Barre dhalay wuxuu ka mamnuuqay inay iskuulka gaadhi u raacaan oo iskuulka gaadhi ku tagaan, balse annaga oo wasiirro guryahood joogna gaadhaan raaci jiray ayay raaci jireen. Agaasimayaasha carruurtooda gaadhaa iskuulka lagu geyn jiray iyo wasiirrada. Ilmo Siyaad Barrena iyadoo cadceeddu ay ka da'ayso ayay halkaa dhididku ka da'ayo ayay lugayn jireen. Deeqa iyo Faadmo iyo waddada lagu dhaafi jireen oo waddada aanu ku dhaafi jirray. Ninkii maanta halkaa ku jiro ii markhaati fur. Wuxuu ka mamnuucay carruurtiisa inay hudheel ku aqalgalaan, inay xaflad ku samaystaan, inay guri dhistaan, inay jago qaataan. Carruurtiisuu ka mamnuucay. Balse kuwa wasiirada iyo ay jagooyin way iibsadeen, walow aanay guryo dhisaninoo loo oggolayn, carruurtoodana gaadhiga way ku qaadi jireen. Adduunyada aynu maanta ku nool lahay, marka laga yimaado asaxaabihii iyo dadkii muslimka ahaa, marka laga yimaado intii ka dambaysay, adduunka iigu soo qor nin intaa sameeyo, cadaalad sameeyey, in carruurtiisu cadceedda iyo xagaayada iyo roobka lugayso, madaxweyne ah, inanka agaasima ahina ilmihiisa lagu qaado gaadhi lagu qaado. Ii sheega, adduunyada soo qor ninka sameeyey adduunka aynu maanta ku noolnahay, marka laga yimaado Cusmaan binu Cafaan, Cumar binu Khadaab iyo maxay ahayd Cali iyo raggaa asxaabta ahaa mooyaane, iyo leadershipadii cadaaladda ee muslimka ah mooyaane. Soo qor ninka taa igula murmayow, soo qor. Wuxuu tusay carruurtiisu inay la fadhiistaan carruurta dhallinta kacaanka ee bilaa aabbaa iyo bilaa hooyada, inay la fadhiistaan. Taasi waa sinaantii iyo cadaaladdu halkuu gaadhsiiyey dadka ummadda gaadhsiiyey. Waa tan waxaa deeqda bini'aadanka cadaalad. Maanta waxa inaga maqanina waa maxay? Waa cadaalad iyo sinaan loo siman yahay shaqadii iyo noloshii dalkani lahaa. In loo sinaado ayaa keliya adduunku bili'aadanku u nool yahay. Waa qodobka koowaad ee bili'aadan ku noolaadee. Muxuu Siyaad Barre ka qabtay? Muxuu ka qabtay in sharciga loo sinaado aan lagu kala sarraynin? Muxuu ka qabtay caafimaad iyo iskuullo, waddooyin, shaqo abuur, gumaysi la dirir, barawd iyo magac iyo sharaf? Muxuu ka qabtay? Muxuu soo nooleeyey? Muxuu adduunka baray? Adduunka wuxuu baray ninkii la odhan jiray King of Africa inuu kaad ka dhigay, oo uu afkiisa ka yidhi markii la yidhi waxaad ahayd libaaxii Afrika, uu yidhi maanta waxaan nahay bisadda Afrika. Wuxuu ina gaadhsiiyey ummadda ugu sharaf badan adduunka, oo Maraykan fiisaheenna wiigag u wareego iyo Ingiriis si ay ku soo qaataan oo dalka u yimaadaan.
Ayay wiig ku qaadan jireen oo weliba dib loogu dhigi jiray si kibirkooda hoos loogu dhigo ayaa la odhan jiray 2 wiig kabacdi u soo noqo fiisaha. Allaan ku dhaartay, Allaan ku dhaartay, Ingiriis raggaad ogeydeena kibri jiray, Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis ayaa la odhan jiray 2 weeks suga fiisaha. Halkaasuu ina gaadhsiiyey. Waa sharaftaynu adduunka ku lahayn iyo dabad ku lahayn. Wuxuu ina gaadhsiiyey maanta ka sheekayn maayo. Nin walowba markaan kuu sheega wax maantana ku qiyaas qaadee maanta joogow. Ninka waxaa laydinka sheegayaa waxaad ku go'aan goosataa maanta waxa yaalla. Maanta markaad safaarad u tagto ama adduunyadu waxay kaa aaminsantahay ku qiyaas qaada uun maalintaa. Wuxuuna gaadhsiiyey baddeenna iyo macdanteenna in markabku marka uu 200 kilomitir soo galo, cabaad aawadeed Mike inta ay qaataan crewga la yidhaahdo ka saara witirada, xabad kalluuna kalama bixi kartaan, waxaynu soo gallay territorygii la ilaashan jiray, waa laynala wareegayaa haddii laynagu qabto. Taasi waa baddeenna. Maantana ku darsa qorshaha waxa yaalla. Wuxuu sameeyey Denmark oo keliya iyo Ruushka ayuu ka iibiyey kalluunka. Wuxuu saaray shaqaale kala duwan ayuu markabkii saaray. Inta ay soo qaataan waxaa la keeni jiray Xamar dekedda iyo Kismaayo iyo Berbera, xabad xabad baa loo tirin jiray oo qiimaha loogu goyn jiray. Wuxuu gaadhay Ruushkii dhulka joogay maalinta Jimcaha inuu yidhaahdo calaa qof xabad kalluuna baad kala soo baxaysaan, oo qofkii loo tiriyo xabad kalluuna oo laga iibiyo. Weliba kalama soo bixi kartaa 10aan idinka iibiyo xabad kalluuna. Faamiliga afar midh baa loo oggolaaday, afartii midh markay la soo baxaan waa laga iibinayaa. Waa kaa marka la yidhaahda macdan la yidhaahdana waa ka sidaa sameeyey iyo bad. Berrigii laba sharikadood buu yidhi noo baadha, sharikada baatroolka iyo macdanta, inay Bulgaariya ahayd baan filayaa iyo Romaniya inay ahaayeen kuwii macdanta ugu iyo Holandiis mar inoo yimi. Wax la yidhaahdo faras aan la garanayo Ceerigaaba ay ka soo heleen u eg faras oo macdana ayay googooyeen, waxay damcdeen inay qarsadaan. Ninka dhoofaya waa la baadhi jiray. Waa tii lagu xidhxidhay, sharikadiina lagu mastaafuriyey. Wax faras u eg oo ay godad Ceerigaaba ah ka soo saareen badda iyo Ceerigaaba dhulka u dhexeeya Sanaag kala soo baxeen oo ay is idhaahdeen qarsada, dahab buu ahaa baa la yidhaha, macdan qaali ah. Halkaasuu gaadhsiiyey ilaalinta dhulkeennana, halkaasuu gaadhsiiyey sharafteenna. Wuxuu gaadhsiiyey inay Kuweyt intuu u tago isagoon lacag haynin, markii doolarkii laga xidhay ee adduunyadu uu saaray bandoo saaray iyo cunaqabatayn la saaray ee World Banku inaga mamnuucay, wuxuu sameeyey Carabta oo aan isku jaamada Carab ayuu u tegey. Waxay soo siiyeen, ma garanayo, 3 milyan mase 5 milyan bay jeeg ugu soo qoreen. Celiya buu yidhi, ku celiya, uma qalanno. 5 milyan bay ahayd ba malay iyo 10 milyan waxay ahayd. Dib buu ugu celiyey boqorka, inuu Kuweyt iyo Baxrayn ahaa kala garan maayo. Magaca Soomaaliyeed 10 milyan lagu qaadan maayo, dib celiya. Halkaasuu gaadhay ayuu ahaa ayuu gaadhay. Waxaa soo siisay Abu Dhabi baan filayaa ayaa inay 100 milyan mise maxay ahayd, 200 milyan baana kala garay, 100 milyan inay ahayd iyo ma garanayo 60 milyan ayay hadiyad ku siisay isaga, jeeg hadiyad magaciisu ku qoran yahay. Somali Airlines soo raacay buu farta ka saaray, wuxuu yidhi soo iibsada dayaarada, ku soo iibsada, hadiyad weeye boqorku isiiyey. 200 milyan inay ahayd ma garanayo iyo 100 milyan ma xasuusta tiradii, balse waxaan garanayaa un iyadoo laga sheekaynayo. Magaciisay jeeg ku qoreen hadiyad ah. Somali Airlines u dhiibay, wuxuu yidhi laba dayaaradood oo cusub inoo soo siiya. Waa tii la soo iibiyey, isagaa jeegga ku qorra, isagaa la siiyey, hadiyad loo siiyey. Waa kaa Siyaad Barre. Ku qiyaas qaada maanta kuwa jooga. Adugu waxba kama sheegayo anigu, laakiin maanta kuwa joogana ku qiyaas qaado. Waxaan haddaad u soo noqoto, waxaad daawanaysaan maanta oo idinku kamaradda ku daawanaysaan, idinkay idin jirtaa. Qolada reer waqooyiga abaa ka xanaaqda iyo qola Muqdisho joogta, labadabana Waxaa sidaa u galay waa kuwa maanta haysta ee waxaa u sheegay. Idinka labadaa qolun baan la hadlayaa uun. Muqdisho ka warrami maayo wixii uu qabtay Siyaad Barre iyo sida loo galay ee cidda qaadatay ee xaraashtay ee la wareegtay, anugu ku dari maayo. Balse qolada waqooyi ee halkaa isqabatee tidhaahda Siyaad Barre talaay tidhaahda, waxaad daawanayseen bridgekii Burcaan daawanayey ee uu dhisay ee qaadi jiray magaalada labada daamood kala xidhi jiray ee maalin walba dadka qaadi jiray iyo dameeraha qaadi jiray ee uu dhisay wuu burburay. Birihii dhinacyada ka marayay baa burburay. Waan daawaday. Dadkaa ka daata, xoolahaa ka daata, waxay ku samayn kari waayeen waa $10,000 warqadaha ama $5,000 bahalihii girgirada ee dadka ka ilaalin jiray. Ayaantii ugu dambaysay oday weyn baa ka dhacoo ku dhintay, intaasoo qof baa ku dhinta. Waa bridgekii Burco keliya. $10,000 bay 30 ayay samaysan kari waayeen. 30 sanana waa dowlad, waa $10,000 eedhayna waxaa jeebabka lagu shubtaa, akoonnada lagu shubtaa oo fooqyo Abu Dhabi lagaga dhistaa iyo Kenya lagaga dhistaa. 10 milyan baa lagaga dhistaa ee day, 2 milyan baa soo gala oo la kala qaybsadaa, jeebabka lagu shubtaa. Waxaan daawanayay bridgekii Hargeysa, waxaan daawanayay waddooyinkii, bridgeyadii Berbera. Maalin kasta waxay qaadaa markuu roobku sanadkiiba boqolaal qofba ayuu qaadaa labada tog ee u dhexeeya Berbere iyo Hargeysa. 300,000 ma aha ee day cashuurta gawaadhidee layidhi MOT wax la yidhaahdo, cashuurta lixdii biloodba laga qaado, saddexdii biloodba waxay noqotaa ee bishii laga qaado waxay noqotaa 20 million. 600,000 ma joogto labadaa bridge wixii lagu samayn lahaa. Siyaad Barrena wax ka yar buu ku sameeyey. Hal qof weli may qaadin. Labada ummadda ku dhammaatay 30 sannadood bay 600,000, 400,000 ummaddaasi ugu rogmatay. Waqooyi oo keliya markaan ka hadlo, bridgekii Berbere wuu dumayaa, waddooyinkii waa boholo. Markaynu wax kaleba iska dayno, inta aa martaan indhihiinnu qabtaan oo keliya un baan idin tusayaa. Intaasi waa xitaa waddada aa martaan oo keliya. Iska ilaaba dhakhtarkii iyo dawadii Jarmalka ahayd ee Bayer la odhan jiray adduunka ugu sarraysay iyo dhakhtarradii iyo MCH-yadii carruurtiinna iyo dumarkiinna la geynayey ee aan saacad queue-ga la sugaynin. Waxaan oo dhan iska ilaawa, iska ilaawa warshadihii idiin dhisay ee 20,000 ka shaqaynaysay iyo 6,000 iyo 7,000 aan qof shaqalihi waqooyiba jirin. Iska ilaawa dekadahu dhisay iyo airportada la cunay maanta ee dib loo cunay. Iska ilaawa. Waxqabad kama geyoonayo, wax anuu ka sheega ma garanayo. Iskuulladii wadiin dhisay ragga privatekaa lagu wareejiyay lacagta maanta laydinka qaado, qalinka iyo buugga iyo raashinka Sheekh iyo Camuud waxa laaliya wixii ku jira raashinkooda, quraacdii iyo qadadii iyo cashadii leh iyo dharkii dowladda, intuba bilaash bay ahaayeen. Ilaa dugsiga hoose ilaa jaamacadda ilaa dhakhtarka bilaash bay ahayn. Cashuurna laydinkama qaadi jiray maalintaad shaqada gasho ama aad dibad u dhoofto. Intaaba bilaash baa ku barateen oo ku baray ummadda. 1960 up to 69 inaan aabbihii lacag haysto feega bixiya ayuun baan geli jiray iskuul. Carruurtii dhalinta kacaanka ugu badnayd waxay wax bartay sida wanaagsan u bartay iyo u bixi kacaanka iyo kuwii foqorada aabbayaashood ahaayeen ee aan meel la isku hadlaynaynin way kuwa maanta brofesorada adduunka ka shaqaystaa ee adduun dal iyo gudaba ka shaqeeya, oo uu ka mid ahaa Xasan maxaa tay Sheekh, ninka la yidhaahda Xasan Sheekh ee madaxweynaha ka noqday Muqdisho ka noqday, dhalintii kacaanku ahaa. Ragga dadaalay bay ahaayeen ee aan waalidkood waxba u qabanaynin. Xasan Sheekh carruurtuu soo qaaday ee la keenay dhalinta kacaanka ee quraacda iyo qadada iyo dumarka Jayniiska ah ee neerasta ah iyo Ruushku ay maxay haytay ay u maydhi jireen ee dharka u maydhi jireen, loo kaaweedayn jiray, ee saddexda goor cuntada la siin jiray, ee habeenkii la seexin jiray, ee neerastu eegi jirtay habeenkii ka xumadi hayso China iyo Raashiyaani Ayuu ahaa Xasan Sheekh. Aabbihii hooyadii habeenna iskuul may geyninoo may soo barin, may kari karayn. Waalidkii wuu caayaa, dowladdii Siyaad Barruu caayaa oo ku khudbadeeyaa. Intaasoo dhan markaad ka timaaddo, ma u qalmaa marka sharafteenna guud laga tago waxa uu qabtay oo keliya, magacii uu soo nooleeyey intii diinta u dagaalantay ee gumaysi iyo gaal la dagaalantay, xasuustuu u sameeyey, wixii waxbarasho ummadda waxbarasho ugu dagaalamay, Yuusuf Xaaji Aadan, Maxamuud Axmed Cali, raggii halgamayaasha gaalada la dagaalamay, ragga maanta taalladooyinkii la fadhataystay ee la baabi'inayay, taariikhdeennii iyo magaceennii la baabi'inayay ee la fadhataystay ee la dhoofiyey, maanta la soo celiyey, dadka loo dhisay ee ay maanta leeyihiin waa sanam, raggii la dagaalamay gaaladay ahaayeen in la xasuustay yaa diiday? Ninkii dhisay buu ahaayee xusay ee dadka baray ninka diinta iyo dalka iyo dadkiisa u dagaalamo inuu magac leeyo la xuso. Yacni ma u qalmaa? Marka waxaan oo dhan, yani waxaan ka sheekayn karaya ma garanayo. Ninka afartaa qodob oo keliya sameeya, cadow la dagaalamay, ka dhaariyey dalkeenna, sharaf iyo magaca intaa leeg inoo sameeyey, tusay inaan ummaddu kala sarraynin, tusay inanka iyo inantu inay shaqada u maaha dhaxalka iyo diinta horaan uga hadlay, muu faragelinba dhaxalka iyo magta muu faragelinin. Sidii baa loo qaadayay ilaa maalintuu ka tegey dhaxalka, inantuna ay ahayd suluskii iyo sumankii ay u kala lahaayeen, muu faragelin. Rag baa idhaahda wuxuu sameeyey rag iyo dumar kaan halka soo qor, kuwa laga dhaadhiciyo cawaanka ahow, kuwa waxa ay ka dhaadhiciyeen, kuwa maxaa mooryaanta iyo cuquba kunoosh iyo gacan ku-dhiiglayaasha waxay ugu sheekeeyeenoo, bal soo sheeg inankiyo inanta isku dhaxalka la siiyey intuu Siyaad Barre haystay. Car soo sheega beenta laydiin sheegay, munaafiqiin yahay. Car mid kale oo halkaa ku soo qor, inan iyo inan baa intuu joogay dhaxalka iyo magta isku mid looga dhigay. Car soo qoraa. Wuxuu ka hadlayey waxbarashada oo loo sameeyey xagga Ilaahay iyo shaqada iyo nolosha iyo cadaaladda waa loo siman yahay ayay ahayd, waanu u simay. Yaa diinta idin tidhi uma sinna? Waar waayo, yaa idinku yidhi uma sinna waxbarasho iyo shaqo iyo cadaalad? Yaa idinku yidhi uma sinna rag iyo dumar? Soo qor diinta idinku tidhi. Waar gumaysatay ee dhiig ku nooshahay. Waa taata uu sameeyey. Wax ka weyna ummad loo sameeya miyaa garanaysaan? Cadaalad. Inaynu cadaalad aabbaha cadaaladda taallo ugu dhisno kumaa diidan maanta. Inay dadku bartaan beentii loo sheegay, inay ka bartaan ninkani waxa uu sameeyey, miyaanay ahayn wax lagu daydo? Marka aad military buu ahaa halkan ii dhigto, dictator buu ahaa macnaheedu. Maanta kuwa maanta Muuse Biixi, Muuse Handaraa baan arkay, iyo Deni iyo maxaa ninka la yidhaahdo Axmed Dhuxulayste ayaa waxay ku khudbadeeyaan dictatorkii dalkan soo maray ayaa maanta doonaya in lagu celiyo. Eg, dictatorkii dalkan soo maray kuwaas iyagaa leh, Siyaad Barre ku leeyihiin. Maanta ninka la ydhaha Farmaajo wuxuu doonayaa inuu ku celiyo wakhtigii Siyaad Barree dictatoradii. Waa kuwa sidaa le, waa kuwe 385 hablood oo habla'a, shibedu habla'a ayaa Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ugu xidhan siyaasad. Weligii inan muu xidhan Siyaad Barre. Maxay ugu xidhan yihiin? Waa hadasheen intaasoo weriye, boqolaal weriye, odayaal, cuqool, salaadiin, weligii suldaan muu xidhan iyo caaqiltoona. Odaygii Cabdiwaraabe iyo raggan garanaya waxay ku odhan jireen iyo caaqilka iyagoo Suusle la odhan jiray Siyaad Barre ina Afweynow bay ugu yeedhi jireen. Afweynow buu caaqilkayga, weligii magac kale uguma yeedhin.
Wuxuu ku odhan jiray, Ilaahay baa garanaya uu ku odhan jiray. Weligii nin waddaniya muu xidhin. Waxaa Cali Sugulle Qaasi ninkii la odhan jiray, waxaa ninkii gabaygii ugu khatarsanaa adduunka mariyey. Annagii Saleebaanadii weyna sidataa seeftii Abgaal bay dul taal saawirta ahayd. Naagaha surwaal kale mashxarad haw sinaadeen guulwada sawaabi aniga hay saloosheen. Sanka hayga mudo inan gumeed loo sarrayn jiray. Yani nin wuxuu leeyahay Gabooye, yani sanka hayga mudo inan Gabooye, yani hay soo xidho, ha ii sarreeyo. Waddaninimadii hore u soo halgamay buu ku dhaafa. Gabayga ugu xumaa bay ahayd. Waa lagala hadlay. Wuxuu idhi magacii wadaninimada bal hadeeg gabayga noocaasaba tiriye, waa la dhegaysiiyey. Wuxuu idhi waan arkayaa waxa uu sameeyey inay dulmi ay tahay iyo qabyaalad iyo kicin, laakiin waxaan ku xusayaa wuxuu u soo dagaalamay calankan. Bal hadda ninkaasi ninkaa wuxuu ku saamaxay Qaasin abwaankii, wuxuu yidhi dalku u soo dagaalamo oo raggii gumaysiga u soo dagaalamay, markaa hadduu khaldamo way in loo dhaafo, xaq buu u yeeshay. Waa kaa halkuu wadaninimo ka gaadhay. Haddaba maanta Dhuxulayste oo Kismaayo jooga iyo Deni oo qofkii hadlaa ee soo hadal qaada tuugaday dhacayaan iyo boobka iyo dhaca iyo taraytarnimada iyo dalkay Carab iyo Kiiniya ku wareejiyeen iyo ummadda waxeedee milyaneer iyo kameriyaal ka samaysteen iyo dabaqiyo Kiiniya iyo Dubay ka dhisteen iyo Jabuuti, qofka sheegaa hadduu wariye yahay iyo hadduu websiteka wax ku qoro wuu xidhan yahay. Iyomaa dictator. Halkan bay ka toogtaan qofka siyaasad kula jaalan kareeya. Car ninuu toogtay ii sheega saddexdii nin ee Cumar Carte iyo Ismaaciil Cali Bakore doonayay inay ka qabsadaan meesha mooyaane oo inqilaabaan mooye, car ii sheega ninuu toogtay. Taasi maanta kuwa noocaasa ayaa maanta dictatorad ka hadlaya oo weliba wax idiinka sheegaya Siyaad Barre. Ma ka sheekayn karno, waxaynu ka sheekayn karna maaha. Maanta 30-kaa sannadood kuwa joogaa eeg, sanad markay joogaan milyaneer bay noqdaan. Laba guri buu lahaa markii uu dalka qabsaday, laba guri ayuu hanti u lahaa, labada xaas ugu jireen. Labadii guriba markuu gurigii dowladda galay, labadiiba halkuu ku wareejiyey? Soo qora. Labadiisii guriyuu siiyey, waaryuu siiyey labadiisii guri? Isagoon cariish lahayn buu ayuu dalka ka baxay, hal cariisha oo iyada lahayn, ilmihiisuna hal guri lahayn. Maalintuu baxay inan uu dhalay ayaa 100,000 oo nooliya kala baxay. Shilin isagoo haysanin buu Nigeria tegey. $1 isagaa jeebkiisa ku jirin buu ayuu Nigeria tegey. Iyo hal guri toona laga dhaxlin. Labadii guri uu lahaa, guriga hooyooyinka, yes, guriga kalena shaqaalaha. Shaqaalihii dayartahaa, gurigii shaqaalaha meesha laga dhisay waa gurigii Siyaad Barre oo hantida u lahaa ilaa 50-kii 60-kii ee carruurtiisa ku dhalatay. Guriga kalena hooyooyinka ayuu ku wareejiyey. Waa labadii yadka u lahaa, labadiiba ummadda Soomaaliyeed mid dib ugu celiyay. Yaa sameeyey adduunyada? War yaa sameeyey? Ubadkiisaan guri lahayn oo aanu guri ku lahayn oo aanay shilin daba dhigan oo shilin haysanin ayuu halkaa ka baxay, Nigeria isaga dhiibay. Isagoon shilin haysan ayuu ku dhintay dalkoo lasoo qaaday. Hal guri carruurtiisa aanay ka dhaxlin, hal jago kamay dhaxlin, jago kamay dhaxlin. War intaasoo kale miyaanu taallo ku lahayn in ummadda la tuso bal leaderkani nooca uu yahay, leaderku noocu yahay? Maanta waxaad leader u haysataan maalinta uu yimaado inuu xaraasho wixii dhakhtar uu ugu yimi meesha, wuxuu iskuul u yimi inuu ka iibiyo tijaar, wixii ugu yimi maxay ahaytoy meel dowladeed, raad dowladeed inuu xaraasho, wixii agoon iyo danyar dhulkay joogaan inuu tijaar ka iibiyo, ka xaadho, ka raro. Isna bil gudaheed ama 2 bilood gudaheed ama sannad waa inuu ku dhisto guri, maxay, guri dhowr milyana inuu ku dhisto.
Halkaasaa uga horraysa gaari 80,000 inuu iibsado wasiirku maalintuu yimaado koowaad, inuu yidhaahdo halkeebaa wax iga soo gelayaan. Haddii la yidhaahdo dhul baa loo baahanyay danyarta deggan iyo masaakiinta, waa inuu yidhaahdo rara oo iibiyo, guri 2 milyana ka dhisto. Waa kaa maanta cidda idin haysataa. Example haddaan u soo qaata ka Hargeysa haystaa, 63 carruura oo Siyaad Barre gurye u dhisay, 42 guri oo yaryar uga dhisay inuu Siyaad Barre u dhisay, ayuu intuu ka rartay ka dhistay guryo, faamiligiisana uga dhisay. Waa kaa ninka maanta Hargeysa haystaa. Siyaad Barrena uu dhisay, agoontana idinkay ahaayeen iyo masaakiinta idinkay ahaayeen. Hargeysa beertii masaakiinta iyo carruurta looga dhisi jiray, looga qudaarta loo dhisay ee UN-ta uu keenay, ee Geed Deeble iyo biyihii biyashiinaha ee uu Siyaad Barre dhisay, laba ceel buu ku waraabsadaa. Hargeysana haraad bay u dhammaatay. Muuse Handaraab laba ceel ayuu beertii Geed Deeble ku waraabsadaa, Hargeysana way biyalaaday. Inta kalena booyaduu kaga iibiyaa, isagaa le booyadaha uu dadka haraaday biyihii Siyaad Barre dhisay kaga iibiyo. Waa kuwa Siyaad Barre wax ka sheega. Maalin walba maygu isu soo taagaa isaga oo Siyaad Barre wax ka sheegaya. Maantana isaga iyo faamiligiisu 73 jago oo carruur iyo dad lahaayeen bay qabsadeen. Marka laga taga intaa, guryo dad lahaa shiciba oo Soomaali lahayd ayuu sagaal haystaa, sagaal oo sagaal kaba kireeyey. Denina waa la mid. Agoontiinna iyo masaakiintiinna Carabta looga soo dhiibi jiray sekada waa ninkii shirkadaha ka samaystay ee milyaneerka ka noqday. Waa agoontiinna iyo masaakiintiinna kuwuu Siyaad Barre iskuulkoodana free ka dhigay, raashinkoodana free ka dhigay, guryahana u dhisay, caafimaadkooda neerastooda u diyaargareeyey. Kuwuu sidaa u sameeyey waa kuwanina, waa kuwa ka dhista guryaha ee milyaneerka ka noqday. Ma u qalmaa Siyaad Barre intaalo loo dhiso maanta? Ma u qalmaa in role model uu inoo noqdo, ummadda la tuso qofka leaderka ahi characterka uu leeyahay iyo wuxuu sameeyo, sinaanta iyo siduu dadka wax ugu qabto, iyo inaanu shilin meel dhiganin oo guri ka dhisanin, inuu maanta in la tuso ummaddu ma u qalantaa taallo lagu tuso oo taariikhdiisa laga hadlo si ay carruurtu ugu dayato oo leadershipka dambe ugu daydo? Maya dhahde mise haa? Maanta waxaa lagu daydaa Muuse Handaraab, Deni, maxay tahay bahalkii Xasan Sheekh, Sheekh Shariif. Sheekh Shariif oo badiyo berriba iibiyey ilaa dekeda Berbera, yaa saxeexay ee Cimaaraad ku wareejiyey? 25 milyan buu ka qaatay. Xasan Sheekh wuxuu iibiyey madaarkii ugu dheeraaye Berbera, 35 milyan baa la siiyey oo 8 milyan kuwa Hargeysa jooga laga siiyey. Intuu xaraashay dhakhtarradii jaamacaddii Gahayr yaa haysta? Isagaa private Xasan Sheekh. Daamo role model maanta waa dadka kuwaasaa, waa dee kuwaasaa, waa jardiinooyinkii iyo iskuulladii iyo jaamacadihii ayuu Xasan Sheekh kaga bilaabay inuu kow qaato, faamiligiisana multi billionaire ka dhigo, debad iyo gudabana xaraasho dalka. Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Muuse Handaraab, Deni, maxay tay ka Jubbaland haysta, waa kuwa idiin a madaxda ee Siyaad Barre maalin walba caaya mikrofoonka u yimaada. Waa kuwa daawataan ee role modelka idiin hay. Waa kuwa saboodhaan ee idiin caaya dowladdii Siyaad Barre iyo Siyaad Barre idiin caaya. Waxaan ummadda leeyahay, uu qalmaa Siyaad Barre maanta in taallo loo sameeyo keliya. Markaa waxa kale iska ilowdaan, wuxuu ugu qalmaa cadaaladoo keliya wuxuu ka qabtay, wuxuu ugu qalmaa musuq maasuq keliya maanta dhibtayna haysataa ayuu labadaa qodoboo keliya ugu qalmaa, inuu role model ummadda u noqdo, la tuso leaderkii aan guriga lahaa ee gurigiisina dad ku wareejiyey. Cumar binu Khadaab oo keliya baynu maqalay mushaharkii la siinayey ee uu qaadanayay inuu ummadda u soo celiyey baynu maqalay, oo uu soo celiyey oo hanti aanu kala tegin. Sidaasoo kale uu sameeyey isaguna, inuu hantidiisiina ku wareejiyey ummadda, midna ka dhisanin, shilinna kala bixin. Markuu halkaa ka baxee laga saaray ee xabadda ay ku eryanayeen kuwaa maanta sidaa idin galay 30-ka sannadood ay idinku eryanayeen ay lahayd Siyaad Barre waa dictator iyo waa qabyaaladiiste. Siyaad Barre inankiisii Shire ayuu qabtay. Waxaan meelaha ka maqlaa oo aan ku soo khatimaya, waan idinku dheereeyey, waxaan ku soo khatimayaa, waxay dhahan qabyaaladda maanta waa arkaysaan Meelaha gobollada arkaysaan sida waqooyi oo kale, 99% waxa shaqaalaha hiba waa hal beel, waa ka haysta beeshooda. Shalayna Siilaanyo ka haystay buu ahaa beeshooda, 99% Abujeegaaniya, qabiilka Abujeegaaniya la yidhaho. Waxlaali waxa hay'ad iyo wax la qabtaa ee cashuurta dalka meesha lagu dhisaana waa degmadooda, waa labadooda degmo. Baladeegada waxa dabad loo diraa ee kooras loo diraa waa iyaga, waxa darajo la siiya waa iyaga, waa hal jilib waa ka haysta meesha kolba ka haysta. Siyaad Barana muxuu ka mamnuucay deegaankii uu deganaa? Hal wadda umuu samaynin, warshad umuu samaynin. Webigu wuxuu soo maraa gobolkaasuu soo maraa, webiga Jubba ee aragtay Kismaayo wuxuu ka sameeyey idinku celcelin maayo. Hal biyo xidheena umuu samaynin, isagoo ka cararaya in la yidhaahdo qabyaaladba wax uga qabtay gobolku ka yimi. Waa halka webiga Jubba soo maro. Halkeebuu ka maraa gobolka Gedo webiga Jubba? Bal soo qor, halkuu ka maraa? Hal biyo xidheena looma samaynin, hal wadda umuu samayn, dhakhtarre iyo iskuul hadalkeeda daa. Wuxuu Hargeysa waxaa ka samaynayey iyo Burco iyo Ceerigaabo, isagaa Ceerigaabo gobolka ka dhigay, ur soo noqon mayno Boorama. Waxoo dhan intuu iskuul iyo waddooyin ka sameeyey, waddadii Shiikhee laga daadan jiray maca xoolaha iyagu sanadkii carafada 20 gaadhi waxaa ka dhici jiray, 10 gaadhi oo intaasoo xoolaa sida iyo intaasoo dad baa ku dhiman jirtay dawga Sheekh. Yaa sameeyey? Yaa ka Berbere iyo Burco u sameeye daadku qaadi jiray wixii marayaba ee labada doox daadku qaadi jiray? Waar yaa sameeye idinka badbaadiyey? Yani intaasoo keliya ma ugu qalmaa intuu qof idiin badbaadiyey, marka laga reebo dadku qaxootiga u raray ee milyanka ahaa ee ku dhammaanayey ee 25-ka saacadood gudahooda ku dhimanayay, ku fuuqbaxayay, ee uu badbaadiyey maanta ay ka mid ahaayeen kuwii haystay ee ina Xaashiga maanta idinla joogay iyo maxay tay ninkii maxay tay gaabnaa ee la odhan jiray kibirka badnaa ee Siilaanyo la joogi jiray madaxtooyada, magaciisii ma xasuusto, madaxtooyada joogi jiray gaabnaa, waxaa qoladii tujuuma loo qaaday ee uu gacanta ku siday buu ahaa. Iska ilow inta bili'aadan dad idiin badbaadiyey aafooyinkii idinku dhacay ee abaaraha iyo kuwii daadadku qaadayeen iyo kuwii dawga ka daadanayey. Maantana maxaa idin haystaa? Intaasoo keliya xitaa qolada waqooyiye inaad ku xustaan xaq ma u leedihiin? Inaad warshadii sibirkee carruurtii noo dhami ka shaqaynay ku xustaan, inaad dekadu idiin dhistay ku xustaan, eerboodadu idiin dhistay ku xustaan, biyaha Hargeysa maanta cabaysaan yaa idiin dhisay? Intaasoo keliya ma ku xusi kari weyday ee Muuse Biixi iyo qabiilkiisu qaateen? War Hargeysana qasabadda habeenkii baa laga seexan jiray, maantana dumbulu qaraad baa ugu dhamay. War intanoo keliya ma ku xusi kartaan idinka laftigiinnu laydinku yidhi wuu idin laayo, beenta laydinka sheegay? Waxaa xusteen ina Cigaal oo airportka sudheena magaciisa xusteen. Ina Cigaala 10,000, 20,000 oo qof baa ku dhintay oo isku diray si uu kursiga u haysto. 94 dagaalku bilaabay, 97 dhammaaday, 93 buu dagaal ka soo bilaabay maalintuu qabsaday. 20,000 inta darxumo u dhimatay, qaxootiga ku dhimatay, iyo intii xabadi dishay iyo intii darxumo u dhimatay dagaalkii, 88%-na guryihiinni waxa dumiyey dagaalkiina Cigaal. Qabyaaladda halkuu gaadhay waa ogeydeen iyo cadaalad darrada. Taallaa uga samaysan airportka, taalla u sudheen sawirkiisii abaalgood. Siyaad Barre waxaa idiin qabtay wixiiba wuxuu ku wareejiyey, intii ugu badnay wuxuu ku wareejiyey faamiligiisa iyo reerkiisa. Intuu idin soo taagay buu sabeera walba idin soo doortay, taallana airportka uga dhisteen. Waar Siyaad Barrana waxbaa ka sheegtaan. Yaa cawaan, yaa dad cawaanoo caqligu ka tegey oo caqligu ka seexday. Kuwa reer waqooyow, maanta inaad taallo u dhistaan idinkay xaq idinku tahay, xaq Ilaahay idinku tahay. Damiirkaa idinka dhigtay, quluubtaa laydinka dilay. Ina Cigaal baa airportka idiin suran sawirkiisu oo hero ka dhigateen. Bal ii sheega waxaa hero waar ina Cigaal uga dhigateen, Siyaad Barranoo ku caaysaan. Car ii sheega wuxuu ina Cigaal idiin dhisay. Hal wadda ii sheega, hal guri ii sheega, bal car sheega, hal iskuul ii sheega, car car sheega. Dad yow dulmi ku nooshaa ee dulligu barriinsaday ee qalbigiiyo quluubtaba laga dilay ee lagaga rusheeyey fayraska iyo xumaanta iyo qalbi xanuunka waar iyo diin la'aanta iyo iimaan la'aanta, waar caqliga loogu shubayow, Ina Cigaalka ninkii dagaalka ogtay rido, ninkii 60kii kursiga siistay buu ahaa xaqiinnii, ee ciidankiinnii diiday in lasii dallacsiiyo, ee baarlamaankiinnii diiday inuu war 30kii iyo saddexdii Ingiriiska lagu darsa markii koonfuri ku furatay, si uu kursiga shaadhkiisa uga tasho oo uu keligii u noqdo. Abaalkiisiina Ilaahay Siyaad Barre ayaa wixii cuqubo galay Ilaahay uu tusay oo qabtay. Ninkii cuqubada intaa hore idinka galay 60kiina isagu ahaa ee beenta idiin sheegay, ee xaq waxaa lahaydeen iyo xuquuqdiinna idin seejiyey, ee raggii saan heeras ka soo baxay yidhi: "Ma reer baan dallacsiiyaa? Reer bay u badan yihiin, Garxajis bay u badan yihiin iyo Samaroon iyo Lubaatee, ma reeraan dallacsiiyaa?" Ee raggii saan heeras ka soo baxay iyagoo xidigtii sita ay tageen, inankii dugsiga dhex sare ka baxay ee Muqdisho ee booliiska ahaana korneel ay ugu tago u xukumay, ayaa surateen airportka waar oo ah xustaan. Cuqubaa madaxa laydinku shuba, shidada laydinka buuxiyey, quluubtiinni iyo qalbigiinniina been iyo cuqubo ayaa lagu xidhay. Waar sidaasaa tihiin maanta. Kii sidaa idinku sameeyey intuu idinku soo noqday idin xukumay, weliba idinku lahaa maxay? "Siyaad Barreya koonfur bayna dhacday, koonfur bayna xumaysay," ayuu idinku khudbadeeyey ina Cigaal. Maantana kuwa SNM laydhaa waxay idinku haystaan Siyaad Barraa idin xumeeyey. Kuwa sidaa idiin gelaya waa Siilaanyo, ninka SNM u sarreeye, guddoomiya u ahaa. Waa kaa maanta arkayseen wax idinku sameeyey. Muxuu idinkaga tegey? Waar bad iyo barri base intuu xaraashay wixii Siyaad Barre dhisay, intuu xaraashay kamuu dhisanay Dubay iyo adduunyada 20 20 milyan guryaha iyo 7 milyan guriga Abu Dhabi waa 14 milyan. Kaara waa xustaan, waxaad taadaan mujaahid. Raggii dagaalkii sokeeye odhan maaya habar habarta, raggii ka dambeeyey buu ahaa. Raggii dhabarjebinta ku leynayey raggu ahaa. Koosaar iyo Shiine iyo raggaanu garanayno ku laayay sabataajka ayaa maanta xustaana madaxweyne ka dhigateen. Intaad soo qaadateen ayaa madax ka dhigateen. War Siyaad Barrena waxbaa ka sheegtaan. Dulmi ku nool, dulmi ku nool, dulmi ku nool yahay bilaa damiirka noqotay. Idinka dayn maayo maanta, meel aan idinkaga daayo hadhay ma jirto. Dulmi ku nool, damiirku ka dhintay iyo dadnimadu ka dhintay inta aaminsan ma aha dhammaantiin, waa inta waxaan aaminsanee lagu haysto. Dulmi ku nool, damiirku ka dhintay iyo dadnimadu ka dhimatay. Siyaad Barrena waxbaa ka sheegaa, isagaa wax ka sheegaya Siyaad Barre, isagaa ogeydeen wuxuu samaynayey ayuu intiisu soo taaga maalin walba Siyaad Barre wax ka sheegayey, isagoo aanu ogeyn kuwii dhaawac ahaa ee 250,000 ahaa ee loo soo dhameeyey dhakhtarka ee SNMta ku sheegaysana ku dhaawacmay, baasabooradoodii carruurtiisa ku dhoofiyey iyo shilibkiisa ku dhoofiyey ee ay ku wala dhinteen Dirir Dhaba ku wala dhinteen. Waar miyaanu ahayn ninkaa madaxweynaha ka dhigateenee maanta ammaantaan ee Siilaanyo hiiro ugu sheegtaan ee aad ku tilmaantaan dhaawacii SNMtiina ee Dirir Dhaba yaalay, ninkii baasaboorradii UN-ta looga soo dhameeyey iyo dhakhtarradii debadda ee lagu daweyn kari waayey waar Etoobiya iyo meela lagu daweyn kari waayey, 350kii nin ninkii baasabooradooda carruurtooda ku dhoofiyey ee hal nin iyo intii jilibkooda ku dhoofiyey, intii kalena ay ku qurantay ee ku dhimatay Dirdhabe. Waar miyaanu ahayn ninku madaxweynaha ka dhigateen? Waxaa ugu yeedhaan mujaahid, mujaahid Siinaayo ayaa ugu yeedhaan. Muuse Handaraabs waxa ugu yeedhaan mujaahid. Caqliga Allaha idiin soo celiya. Haddaad doonaysaan carruurtiina waxay ku dayato, u dhisa taalle Siyaad Barre, u dhisa, uga dhisa Hargeysa iyo Burciyo Hargeysa. Maanta kuwaasay carruurtiinu daawadaan, Siilaanyo noociisay daawadaan. Waxaa samaynayay iyo Handaraab ayaa u mujaahidiina u madaxa oo ay carruurtiinu foologareeyaan. Maanta ka waxaa idiin sameeyey ha foologareeyaan, ha raacaan tubtiisa, ha raacaan, u dhisa taallo. Aad baan idiin salaamaya dhammaanba ummadda Soomaaliyed halkaa ku jirta, dhammaantiiba waan idin salaama.